Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa khudbad uu jeediyey waxa uu ku sheegay in Turkiga ay difaacayaan midnimada, dowladnimada, waa sida isagu uu leeyahay, dhulweynaha Soomaalida. Turkiga waxa ay Soomaaliya keeneen diyaaradaha F-16 oo nooca ugu casrirsana, kuwaas oo weliba tijaabooyinkooda iyo duulimaadyadii ugu horreeyey iyo weeraradii ugu horreeyey durbaba ay fuliyeen, iyadoo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Fiqi uu sheegay in diyaaradahan ay yihiin kuwa Turkiga ugu talagalay Soomaaliya in lagu difaaco hawadeeda. Waxaana hadda muuqata dowladda Turkiga inay isku dayeysaa in ay difaacdo nidaamka xuduudeed iyo midka amni iyo midka wadajir ee dowladda federaalka Soomaaliya dhulka ay ka taliso iyo guud ahaan dhulweynaha Soomaalida. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan khudbadiisii ayaa waxa uu ku sheegay, oo aan idinla wadaagi doono iyadoo maqal iyo muuqaala, waxa uu Erdogan yidhi sida soo socoto: Israa'iil aqoonsiga Somaliland ay aqoonsatay waa midaan la aqbali karin oo aan sax ahayn. Waxa uu ku sheegay Israa'iil inay tahay mid cadow oo bannaysatay dhiigga muslimiinta, mana la yeeli kara buu yidhi in dhulka Soomaalida la qaybiyo ama dadka Soomaalida la kala qaybiyo oo awoodda Soomaalida la dhantaalo. Turkigana arrintaa ma daawan doono. Waxaanu difaaci doonaa buu yidhi dhulka walaalaheen Soomaalida. Waxaa arrintaa la qaba dowladda Masar oo aaminsan Soomaaliya oo la kala qaybiyo inay khatar ku tahay amniga dalka Masaarida. Turkiga maxay u difaacaysaa Soomaaliya? Ma ahan Turkiga keliya Soomaaliya inuu Soomaalinimo u difaacayo, ee saldhigyadiisii waaweyn, xaruntiisii, safaaradda ugu weyn caalamka ayuu Soomaaliya ku leeyahay. Waxa uu kula jiraa heshiisyo waaweyn Soomaaliya. Waa shidaalka Soomaaliya dowladda soo saarayso iyadoo ku qaadatay contractiga. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa heshiisyo difaac kula jirto dalweynaha Turkiga. Ila daawo khudbada Erdogan uu digniinta ugu dirayo nidaamka Netanyahu, uguna sheegay inuu uga soo horjeedo aqoonsiga ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland.
Somali'nin egemenliğini ve toprak bütünlüğünü hedef alan İsrail'in Somaliland'i tanıma kararını kabul etmiyoruz. Somali Federal Cumhuriyeti'nin ve Somaliland bölgesinin geleceğine yönelik adımlar tüm Somalililerin iradesini yansıtacak şekilde atılması gerekiyor.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo si weyn uga hadlay aqoonsiga Somaliland ay Israa'iil aqoonsatay, sheegayna inay tahay mid aysan marnaba aqbali doonin dowladda Turkiga.